Kulan wanaagsan, halkani waa RTN. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka RTN. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Hogaamiyaha NASA ayaa sheegay inuu diidan yahay sharci ahaanshaha doorashada ku-celiska ah ee ka dhacday dalkani Kenya. Dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan xaafadda Islii ayaa waxa ay rajo ka muujiyeen in muranka doorashooyinka uu soo idlaado si wanaagsanna markaasi ay ugu laabtaan goobahooda ganacsi. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Mareykanka oo sheegay in jawaab culus oo militari ay la kulmayso Kuuriyada Waqooyi haddii ay adeegsato hubka nucleerka.